Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa dowladda federaalka ah Itoobiya oo soo saartay shuruudo adag, iyadoo ku xirtay kulankii ay dhexdhexaadinayeen Midowda Afrika, kaasoo u dhexeeyay xoogaga TPLF iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaamiyo Doctor Abiy Axmed. Haddaba maxay yihiin shuruudahaasi? Inta uu barnaamijka socdo ayaynu ku falanqeyn doonaa warar ku gidaaman guud ahaan dalka Itoobiya. Waxaana igala qayb qaadan doona wariya Ilkacse. Ilkacse, marka hore soo dhawow.
Waa mahadsantahay Daree, waan dhowahay, daawadayaashan waan salaameynaa.
Bilowgii isbuucan waxaa lagu madalsanaa in dalka Koonfur Afrika lagu qabto shir lagu dhexdhexaadinayo TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Shirkii waa uu baaqday. Haatan dowladda Itoobiya waxay soo saartay shuruudo adag. Haddaba shuruudahaasi maxay yihiin?
Waa mahadsan tahay Hadraawi, daawadayaashan waan salaameynaa mar kale. Horta muddo dheer bay socdeen dadaalada la doonayo in lagu wada hadalsiiyo labada dhinac, waa TPLF iyo dowladda dhexe Itoobiya uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. In badan oo dadaaladaasi ahaa Midowga Afrikana waa wadeen, dalalka reer galbeedkana waa wadeen. Inta ugu badan waxyaabihii laysku diidanaa ee laysku waxa weeye keenayay in ay fashilmaan dadaaladaasina waxay ahaayeen shuruudo laga yaaba in labada dhinacba ay wateen oo mararka qaar fashilin hayay wadahadal inuu dhaco ama laysoo hor fadhiisto ama la heshiiyo. Iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo iyadoo mar walba ku qanacsaneyd in Midowga Afrika iyagu ay noqdaan cidda dhexdhexaadinaysa wadahadallada, halka TPLF iyadoo ay deynaysa reer galbeedku, gaar ahaan sida Maraykanka oo kale iyo Ingiriis oo kale, inay iyagu ay hormuud u noqdaan wadahadalladaasi iyagoo fursad halkaasi ka dhex arkayay. Waxay ahaayeen arrimahaasi arrimihii ugu badnaa ee inta badan keenayay in wadahadalladu ay fashilmaan ama dadaaladii la waday ay noqdaan kuwa aan miro dhalin. Hadda muddooyinkii lasoo dhaafay waan ogeyn, waxaa jiray guux fara badan, waxaa jiray hadalhayn fara badan oo ah in ay wadahadal isugu imanayaan dhinacyada Itoobiya isku haya, gaar ahaan TPLF iyo dowladda dhexe, taasi oo dad badan ay ka muujinayeen rajo iyo ifafaalo in Itoobiya nabad lagu soo dabaalo, islamarkaana dagaalkan muddada socday uu istaago ama uu joogsado. Dadaaladii ugu dambeyn waxaad moodeysay in ay xukuumadda Abiy Axmed ay u hirgashay rabitaankoodii iyo damcoodii ahaa in Midowga Afrika iyagu ay doorka ugu muhiimsan ama kaalinta ugu muhiimsan ee wadahadallada iyagu ay qaataan, islamarkaana iyagu ay hogaamiyaan wadahadalladaasi, wadahadaladuna ay noqdaan kuwo Midowga Afrika ay dhexdhexaadinayaan labada dhinac, labada dhinacna ay soo dhigaan ama ay soo magacaabaan guddiyadii wadahadallada ku matali lahaa iyo dabcan shuruudaha ay kala wataan, sababtoo ah kuwana shuruuday wataan, kuwana shuruudo ay wataan. Marka waa kii waxaan filayaa 7dii bishan ahayd xilligii dabcan la filayay inuu furmo.
Waa 8-da bisha.
8-da bisha. Laakiin madaxweynaha Kenya, madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta, oo qeyb ka ahaa dadka iyagu loogu talagalay inay dhexdhexaadiyaan ama ay dadaaladan ama wadahadalladan in ay qeybtooda ka qaataan ama ay hogaamiyaan, ayaa ka cududaartay, isagoo markaasi ku soobeeyey in jadwalkiisu uu buuxo, islamarkaana aysan u suurageli karin inuu wadahadallada South Africa ka furmaya uu ka qayb galo. Arrin waxay noqotay hadalhaynta laftirkeeda arrintaasi abuurtay. Kadibna waa kii kulankii loo madalsanaa iyo wadahadaladii South Africa inay ka furmaan lagu waday ay baaqdeen ama ay dib u dhaceen. Laakiin weli rajadii ahayd in wadahadaladii ay bilowdaan oo ay furmaan ma dhammaanin oo meesha kama bixin. Dabcan dib ba u yar dhacday, laakiin waxaa la filayaa in xilliga ugu macquulsan ama ugu dhow wadahadalladaasi inay furmaan. Iyadoo taasi ay jirto yaa dowladda Itoobiya hadda waxaa kasoo baxay ilaa qodobo saddex ah oo ay leedahay waa in qodobadaasi saddexda ahaa lagu sameeyaa sixitaan ka hor inta aan wadahadalladan la bilaabin, iyadoo u aragtay in qodobadaasi ay yihiin kuwo meel ku dhac ku ah madax banaanida iyo qarannimada Itoobiya, islamarkaana kooxda TPLF iyo maamulkooda fursad siinaya. Saddex qodob baan rabnaa daawadayaasha inaan la wadaagno ee dowladda Itoobiya hadda ka soo baxay. Dabcan saddexdan qodob waa saddex qodob oo marka la fiiriyo maaha shuruudo caadi ah, laakiin waa qodobo haddii miiska la keeno ay u arkayso Itoobiya in qarannimadeeda iyo madax banaanadeeda ay halis ama lidi Ama ay dhaawac ku tahay TPLF-na ay fursad ay siinayso. Saddexdaas qodob waxaa ka mid ah marka oo ay dhaheen, qodobka ugu horreeya waxay dhaheen wadahadallada nabadeed waxa ay dhex mari doonaan dowlad si dimuqraadi ah loo soo doortay oo ka arrimisay Itoobiya iyo koox fallaaga ah, ee ma aha deegaanka Tigreega iyo dowladda dhexe waxa wadahadalka uu dhex marayo. Hadday saas noqotana ma aqbalayno.
Marka qodobada aanu isdulistaag ku sameyno, qodobkaasi gebi ahaanba wuxuu meesha ka saarayaa doorashadii horey uga dhacday gobolka Tigreega, taasoo ay madax ku doorteen iyagoo u muujinaysa inay yihiin koox fallaaga ah.
Koox fallaaga ah dabcan. Waxaan ognahay in baarlamaanka uu fadhiistay, TPLF-na lagu daray liiska argagixisada. Dowladduna hadalkeeda waxaa ka muuqata in aysan jirin wadahadal dhex maraya maarata maamulka Tigreyga, ama sida ay dowladdu macnaha u dhigayso, dowlad si dimuqraadi ah loo doortay oo Itoobiya ka arrimisa oo Abiy Axmed u hogaamiyo iyo koox fallaaga ah ayuu wadahadalku u dhex maraya, laakiin ma dhex marayo dowladda Itoobiya iyo maamulka Tigreega. Koley qodobada hoosena iyadana qayb bay ka tahay arrintaas, waan u ogoli doonaa. Marka tan waxaa ka cad in dowladda Itoobiya weli ay u aqoonsan tahay kooxdan TPLF inay yihiin tahay koox argagixisaha oo fallaaga ah, isla markaana weli aan laga saarin liiskaasi. Waxaan marar badan sheegnay in wadahadal hadday noqoto in dowladda Itoobiya marka hore ay tahay si ay wadahadal ula furto kooxdan in ay liiska argagixisada ay ka saarto, sababtoo ah haddii ay soo hor fadhiisato kooxdan oo ay wadahadal la gasho, micnaheedu waxaa weeye in dowladdu iyadu ay kala hadlayso oo ay marra kooxdan ku tilmaamayso argagixiso, marra iyadii ay maaragtay koox sharci ay u aqoonsantaho oo ay wadahadal ay la gelayso. Marka tan waxay muujinaysaa dowladdu iyadan weli liiska argagixisa ka saarin, haddana kooxdan iyadoo u aqoonsan koox fallaaga oo argagixisaha in wadahadal ay la gelayso, oo ay leedahay dowlad si dimuqraadi ah loo soo doortay oo Itoobiya ka arrimisa iyo koox fallaagaha ayuu wadahadalka u dhexeeya, laakiin ma ahan koox macnaha dee dawli ah oo maamul sharci ah iyo dowladda dhexe Itoobiya ma ahan.
Waa qodobka koowaad.
Waa qodobka labaad. Waxay dhaheen ereyga ah the State of Tigray iyo xafiiska arrimaha dibadda ee Tigrayga waa erayo liddi ku ah madax banaanida dalka Itoobiya, waana in la saxo. Macnaha State of Tigray haddii la dhaho waxay noqonaysaa dee dal camal bay noqonaysaa, inkastoo the state waxaa weeye maamulada laftirkooda la dhaho, laakiin haddana dowladda Itoobiya waxay kasoo horjeedaa in state ama dal in macnaha Tigrayga loo aqoonsado iyo in la aqoonsado waxa la dhaho xafiiska arrimaha dibadda ee Tigrayga, taasi oo noqonaysa in Tigraygu ay yihiin dal madax bannaan oo leh xafiis arrimaha dibadda leh. Marka taana waxa ay noqonaysaa in waxa wada hadlaya ay noqonayaan laba dal oo madax bannaan, oo kanna waxa weeye uu yahay dal madax bannaan oo leh xafiis arrimaha dibadda oo maaragtay madax bannaan, kanna sidaas si lamid ah. Marka waxay u ekaanayaan laba dal oo wada hadlaya. Taana marka waa in la saxa oo meesha laga saaraa bay leeyihiin. Qodobka horena waxay dhaheen ma aqbalayno haddii macnaha wada hadallada la yidhahdo waxay u dhexeeyaan deegaanka Tigreega iyo dowladda Itoobiya. Haddii la dhaho ma aqbalayno, laakiin waa in la dhahaa dowlad si dimuqraadi loo soo doortay oo Itoobiya ka arrimisa iyo koox fallaaga ay wadahadalkan u dhexeeyaan.
Waa warcad.
Qodobka saddexaad waxaa kale oo iyadana aan la aqbalin bay tahay dowladda Itoobiya in la yidhaahdo maamulka deegaanka Tigreega, sababtoo ah ma jiro golo si sharci loo doortay ama loo doortay iyo dowlad la aqoonsan yahay oo ka jirta deegaanka Tigreega sida dastuurka uu qabo. Macnaha tani waxaa meesha ka saaraysaa iyadana in maamulka Tigreega dowladda Itoobiya ay u aqoonsan tahay maamul sharci ah oo si dimuqraadi loo soo doortay, sababtoo ah doorashadii maamulkaasi ee sanadkii 2020-kii bishii Sebtembar ka dhacday ee deegaankooda waxay ahayd waxyaabihii inta badan, inkastoo ay jiraan khilaafaad kale, haddana waxyaabihii ugu badnaa ee soo dedejiyey in dagaal uu dhex maro, oo maadaama doorashada Itoobiya dib loo dhigay, Tigray waa kuwii diiday doorashada inay iyaguna dib ay u dhigaan. Waana kuwii doorashada qabsaday iyaga oo ka dhaga adeegay dhammaanba baaqyadii kala duwanaa ee loo jeedinayay ee dhanka dowladda ka socday. Marka xilligaasna dowladdu waxay sheegtay inaysan aqoonsanayn doorashadaas iyo maamulka la doortay. Weli marka dowladda Itoobiya waxay u muuqataa inay ku adkaysanayso inaysan aqoonsanayn oo maamulka halkaas ka jira uusan ahayn maamul sharci ah, doorashadii ka dhacday meeshana aysan ahayn doorasho sharci ah oo ahayd sharci darro. Marka maamul Tigray wax la dhaha maba jiraba iyaga ayay qabaan, sababtoo maamul Tigray, maamul gobolka Tigray ka jira oo sharci ah oo la soo doortay ma jira ayay qabaan.
Hagaag.
Waxay intaas ku dareen cid kasta oo ku xadgudubta qarannimada Itoobiya iyo qodobadaasi aan kor ku xusnay waa inay ka waantoobaan hadallada lidiga ku ah midnimada, dowladnimada iyo nidaamka dastuurigaha ee maaragtay Itoobiya.
Ethiopia.
Marka waa saddex qodob oo ay dowladda Itoobiya dalbanaysa in sixitaan lagu sameeyo ka hor inta aysan wadahadalladu furmin.
Hagaag.
Haddii qodobadaasi iyo wixii la mid ahaa la sameeyo ama lagu dhaqaaqana oo wadahadalladaas ay qayb ka noqdaanna, inay noqonayso mid xadgudub ku ahaa qarannimada iyo maaragtay dastuurka iyo midnimada iyo dowladnimada Itoobiya, sida ay dowladda Itoobiya hadda sheegtay.
Hagaag, Ilkacsi, aad u mahadsan tahay. Shuruudahan ay soo saartay dowladda Itoobiya ma la oran karaa gebi ahaanba waxay meesha ka saari karaan inuu dhaco wadahadal, maadaama aan ognahay in waxa hogaamiyaasha Tigreega ay tahay sababta ay u dagaalamayaan inay tahay in la ansixiyo dowladdii ay dhisteen Sebtembar 2020-ka, raallina aysan ka noqonin wax walba uu Abiy Axmed keeno?
Aad iyo aad.
Isku soo wada duuba, ma la oran karaa waxaa meesha ka bixi karo in wadahadal laisugu yimaado dalka Koonfur Afrika?
Aad iyo aad. Aad u mahadsan tahay, Hadraawiyow. Waa arrin hadda marka la fiiriyo qodobadan hadda dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday, waa arrin waxoogaa wejigabax ku ahaa wadahadaladii la doonayay inay furmaan. Runtiina dadka qaar ay u arkaan in ay fashil ay ku keeni karto wadahadalada iyo in heshiis la gaaro. Sidaas la mid ah kulliba dabcan waxaa dhici karta in kooxdan Tigreega laftikoodu ay iyagana soo saaraan war-saxaafadeed maaragtay looga jawaabayo xagga dowladda warka ka soo baxay, maadaama hadda warkan war dowladda ka soo baxay uu yahay. Weli Tigreega wax ka soo baxay ma jiro, laakiin waxaa macquul ah sida dee aan horeyba u naqaanayba in labada dhinacba ay isu jawaabaan oo caadadooda ahayd, haddana in Tigreega laftirkooda inay war-saxaafadeed ay soo saaraan ay uga hadlayaan qodobadan. Marka waa arrin la is oran karo waxa ay ku keeni kartaa dib u dhac ama fashil wadahadalladan oo dabcan rajo badan laga qabay, maadaama ay jireen wadahadallo iyo dadaal ma ay jireen dadaallo fara badan oo la doonayay in lagu wada hadalsiiyo oo inta badan fashil ku dhammaanaya. Marka inta badanna marka la fiiriyo labadan dhinac say u kala fog yihiin iyo shuruudaha iyo qodobada ay kala wataan, waxyaabaha inta badan keenaya weeye in wadahadallo labadan dhinac dhex mara ay dhacaan oo maaragtay guul ay ku dhammaadaan. Marka bal waan ogaan doonaa wixii ka soo kordha TPLF wax ay uga jawaabto, laakiin qodobadani waa qodobo noqonaya kuwo wejigabax ku keena iyo rajo la'aan wadahadaladii la doonayay inay furmaan, islamarkaana rajo badan laga qabay.
Waa tahay. Ugu dambeyn, horey waxaa u fashilmay shir noocan oo kale ahaa oo lagu waday in lagu qabto dalka Jabuuti oo uu garwadeenka ahaa Mareykanka iyo xulufadiisa. Si uu u qabsoomo wadahadal miro dhala, Itoobiyana ay dib ugu soo noqoto wadadii nabadda, ma la oran karaa waxaa loo baahan yahay labada qolo inay tanaasulaan oo meel dhex isugu yimaadaan? Xilligeedii yaa la gaar xilligii loo baahnaa.
Aad u mahadsan tahay. Waxa ugu macquulsan ee ugu muhiimsan mar walba waa in tanaasul labada dhinac ay la yimaadaan, laakiin waxaa moodaa in labadoodaba wax tanaasul dhaha uusan waxa weeye ugu jirinba waxa weeye wada hadalkan iyo jadwalka inuusan ugu jirin. Marka la wada hadlayana dabcan waxaa fiican oo mar walba waxa weye muhiim aha labada ishaya ama in mid waxa weeye awooddiisii la wiiqo oo uu ku qasbanaado wadahadalladaas iyo shuruudo kastoo dhinaca kale ee iyaga ka gacan sarreeya ay la imaanayaan inuu aqbalo, ama labada dhinac haddii kala guuleysan waayeen in ay tanaasul la yimaadaan oo waxyaabaha qaar laga tanaasulo si nabad ay u dhacdo, si loo xalliyo khilaafka iyo markaas waxyaabaha jira. Marka Itoobiya waxaa moodaa welina ma jirto dhinac la muquuniyey oo laga adkaaday ma jirto. Labada dhinacna waxaa moodaa xagga tanaasulka inay aad waxa weeye mid walba uusan diyaar u ahayn in uu ka tanaasulo waxyaabaha qaar, laakiin mar walba waxaa ugu horeysa horta in la ishor fadhiisto oo la wada hadlo, oo kadibna waxyaabaha lagu heshiin karo iyo waxyaabaha aan lagu heshiin karin la isla meel dhigo, kadibna wixii laga tanaasuli karo laga tanaasulo, wixii markaasi aan laga tanaasuli karinna laga wada hadlo ayaa mar walba muhiim ah. Laakiin cilladdu waa horta bal ha laissoo farfadhiisto. Is-horfadhiisadkii hore ayaa weli lalayahay. Mar walba oo laisku soo dhawaado oo rajo la muujiyo oo laisleeyahay waa la ishor fadhiisanayaa oo maaragtay waxaa dhacaya wadahadal baa dhacayana, qolaa shuruud keenta. Dowladdu hadda waxay moodaa xoogaa inay yar gacan sarreyso oo ay wax isku og tahay, sababta hadda ay shuruudahan iyo qodobadan ay u soo dhigtay. Haddii TPLF maanta ay iyagu ahaan lahaayeen kuwa gacan sarreeyana, waxaa dhici lahaa in iyagana ay qodobo iyo shuruudo iyagana sidaas la mid ah ay soo saaraan. Marba kolba qoladii markaasi u aragta xagga dagaalka inay ku gacan sarreyso, wadahadalka xaggiisana inay fursad ku heli karto, ayaa mar walba waxay keentaa shuruudo iyo qodobo ad adag oo keeni kara in wixii uu fashilmo ama wadahadalkii ay qabsoomi waayaan. Marka dabcan bal waan ka horsugaynaa haddii Eebbaha wadda la ogolaado, laakiin mar walba wadahadalla waxa fashilinaya waa shuruudaha iyo dhinacyadan oo xagga tanaasulka aad moodin inay aad ugu adagtahay.
Waa hagaag daawadayaal, aad ayuu mahadsan wariye Ilka Case. Qodobkan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.